أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay dhammaanteed. Ilaahay baa mahad iska leh halkan qiimaha badan isugu keenkeenay, amniga iyo istiqraarka iyo wanaagga iyo culimmada sida fiican inoo wacdiday, inoo sakhiray maantay. Runtii waa ciid aan isleeyahay muddooyinkii lasoo dhaafay waa ciiddii ugu farxad badnayd magaalada Gaalkacyo. Sababtu waxa weeye, waxaa lagu wada ciiday culimmadii oo aan iskhilaafsanayn hal meel, dadweynihiina waxay isugu yimaadeen hal meel. Waxaana intaa keenaysa, waxaa meesha ka baxay wixii dadka isku fidnayn jiray. Xaqiiqatan mushkilada gobolka ka jirtaa ma ahayn arrintii uu ka sheekeeyey nabadoon Yaasiin Cabdisamed, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalaha kaloo igu aadan fidmada gobolka taalla iyo isku dirka dadka iyo ka dhex shaqaynta masaajidda iyo odayaasha idaacadaha ka wada hadli jiro, iska ridin jiro, ama Puntland iyo Galmudug ahaa ama dhexdeenna ahaa, beelaha ishaysta, maxaanku idhahdaa, kufsiga iyo balaayada, khamrada iyo fushxiga iyo wixii culimmadu ka sheekaynaysay, wax alla wixii xumaan iyo iskhilaaf iyo ummadi ku kala tagto oo muslimiin dhib oo dhan, waxaa aabba u ahaa argagixisadii aannu halkan kula dagaalannay muddada halka sano gudaheeda ah, oo Ilaahayna makansiiyey kuwii ugu waaweynaa oo madaxda u ahaa, oo aannu adduunkana dhaafinnay, ummaddana ka qabannay. Waxaa la rabaa marka dadka hadda waxay joogaan meel qabow oo fidmadii ka dhex baxsan tahay. Waxaase la rabaa in qabowgaa la ilaashado. Oo maxaa lagu ilaashanayaa? Ciddii fidmo damcda inay ka shaqaysa in la yidhaahdo waa dariiqii argagixisada waxaad haysaaye, adeer ka joog, oo loo aqoonsado. Annaga waxaan u aqoonsannahay ciddii wiilkii moobeel la carara inuu Shabaab yahay oo argagixisada u shaqeeyo. Qolada khamrada keenta waxaan u aqoonsannahay inay Shabaab u shaqeeyaan, oo khamradu waa waxa dadka lagu fasaadsho, meelaan fasaad ka jirinna Shabaab maba yimaadaan, oo iyagana waxaan u aqoonsanaynaa inay Shabaab yihiin. Dadka xaafadaha isku dira iyo haweenka u dhexxumbaallaya dumarka dhexdiisa oo hadhow xaafaddani isku gubato, waxaan u aqoonsannahay inay yihiin argagixisada Al-Shabaab. Sidayadana annagu caqiidaba u saarin mayno, oo kuwa hadda halkan waagi dhoweed lagu qabtay mid diin lihi kuma jirin. Khawaarijta la sheegayaa xataa dhaantay. Khawaarijtu waa dad muslimiin oo inxiraaf diiniya ku dhacay. Kuwani xataa khawaarij ma aha, waa mujrimiin aan diinna lahayn, salaad tukan, Qur'aan akhrin, Alla aqoon. Kulligood waa dhegaysateen, wada aalkolaystayaala. 50 jiro iyo 55 jir baa ku jira. Hameen hore kii la sii daynayey 55, 56 sanuu jiray. 56 jir aalkolaysta ah oo lagu tababaray dadka dhiiggiisa oo kharibaad inuu ka shaqeeyo keliya loo keenay meesha buu ahaa. Marka horta raad diimeed, waagi hore raad diimeed bay dadka ku soo galeen, laakiin hadda haddee diin waa ka tageen. Sababtu waxa weeye, xumaan waxaa ugu sarraysa marka gaalnimo laga tago qof islaama oo la dilo. Qof islaama dhiiggiisii bannaystay oo cayaar cayaar ku dilay, wax ka hooseeyana cafin mayo. Marka xumaantoo dhan waxaa la rabaa in iyaga loo aqoonsado si meesha xumaanoo dhan uga baxdo. Sideedana waxaa la rabaa qofku inuu wanaag ka shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay fakaraan, war waxaanoo la sheegaya see lagu suuli wada karaa? Adigu naftaada ka suuli, naftaada madaxaaga jillow ku xidho, naftaada argagixisada ka ilaali, naftaada khamrada ka ilaali, naftaada khabaa'istoo dhan ka ilaali, dadkana nabadgeli, afkaaga iyo gacantaada ha laga nabadgalo. Qofkii intaa laga helaa waa nabadgelayaa. Qofkii wax kale isku dayo magaaladan maanta wax kale iskaga daya ama gobolkan wax kale isaga daya, haddee waa isogyah. Islaam baa maalinood isoo wacda, waxay tihi wiil baa iga xiraa 4 beriyo, afartii beri ma seexan. Islaantaasi waxay la seexan weyde ma taqaanaa? Anigu farxad bay ii saa'idinaysa islaan seexan weyde markii wiilkeeda la xidho. Waxay la seexan weyde, waxay ogtahay wiilkeedu silsiladdii gujis baa meel taallo in lagu uu ku xidhan yahay, lagana yaabo inuu caska aado. Marka islaam walbayba hadhow intaad seexan waayi lahayd, haddeer wiilkaagu meeshuu maraya ilaasho. Wiilkaygaa xidhanoo xala ma seexan, ha seexan weligaa haddaad rabtid. Wiilkaaga ma annagaan dhir gacantayada soo aad. Annagu dadka iskama doonana, wixii gacantayada soo aadaan qabanaynaa. Kaan qabannaana 10 bilood arki maysaan, xataa hadduusan dembi lahayn, yuusan meel lagu tuhma marin.
Meel khamre ha aadin, moobeel firasho ha aadin, mudaharaad iyo xaafado la abaabula ha aadin, maxaan ku idhaahdaa, gabdho la khashkhashaada iyo kufsi iyo bakti ha aadin. Waxaad aaddaa dariiqa saxda, gurigaaga joog, casharkaaga akhriso, masaajidkaaga gal, Ilaahay ka baq, waalidkaana addeec. Ilmihii intaa laga waayo annagana soo aado, xaggayaga soo aada, kharaar buu soo dhaminayaa. Wallaahi uusan aanan xataa in la soo booqdo oggolaanayn. Walaalow, ma arki karaa bay kule inta ku maxaa u arkaysaa? Argixisa baa in la arko loo rabaa. In la arka lama rabo, in la cunno loo geeyo lama rabo, in la soo booqdo meeshu ku xariisay in la ogaado lama rabo. Hadduu gacanta iyada soo galo, arkina maysid, cunana u geyn maysid, wuxuu ku sugayaana ogaan maysid. Addeerba carruurihiinna ilaashada. Awal baa dayacdeena, hadda ilaashada. Waxaan maqlaya kuwii dhintay qaar baa waxay lahaayeen waalidkood, carruurtayda anigu habeenkii hebel la dilay leey hebel baan dilay, anuu ag fadhiyo kuma ag fadhin. Habeenkii hebel la dilay isagaa qirtoo sheegtay hebel inuu dilay. Annaguna waxuusan qiran ku xukumi mayno. Qof aan wax qirayn iyo qof aan xog lagu soo qabanna maba jiraba. Magaalada ha u qaadanna inta iska dhex gala dadka inaan iska qabsanno. Dadka laamaha ammaanku qabtaan waa dad xog lagu soo qabto. Qofkii xog lagu soo qabto qofna kama daba iman karo. Way sognaa innagoo dhani, way iska warqabnaayo, isuma dhuumanayna. Reer Mudug baynu isla nahay oo af kale kuma wada hadli karro. Waxaa meesha annagu aan kula dagaalamaynaa wax danoo dadka aan ka leenahay, dadkaas muslimiin Soomaali waddanka deggan baan u rumaysannahay. Qofka xun keliya aan u soconnaa. Dadkuna waxaa la rabaa kulligood xumaanta inay in la suuliyo, inay ka wada shaqeeyaan. Waana sababta dadka muslimiinta ah Ilaahay ummadda uga khayr badnaysiiyey. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari. Intaasaan ummadda uga khayr badanna. Intii baa laynaga rabaa kulligeen inaan ka shaqayno. Ciddii wax intaa khilaafsan ka shaqaysana annagu oggolaan mayno. Haddaan nahay maamulkii gobolka, ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno. Cid aannu reer u haysanno iyo cid aannu la qabiil nahay 100 jeeraan sheegnay ma jiro. Qof nala qabiili meeshaana ma fadhiyo, meel kalena ma joogo. Waxaa nala qabiila wixii wanaagga ka shaqeeya, wixii dowladnimada kaba, wixii khayrka ka shaqeeya. Waxaa noo col ah argagixiso iyo wax alla wixii xumaan ka shaqeeya col noo ah. Waddanka waxaa la rabaa qabyaaladda inta la iska daayo oo waxii kala qaybsanaantaa la iska daayo. Kolley hadda tago iyagaa ka shaqayn jire, in dadku ay noqdaan dad muslixiina oo khayrka ka shaqeeya. Ilaahayna markaasuu khayrka u soo dejinayaa, roobka u di'inayaa, isu barakaynaya. Sidaan wanaagsan oo saaka aan ku fadhino mikrofoonka isugu beddeleen culummadii, haddii aan kala ognahay meelahay kala joogi jireen, yaa waxaa la rabaa culumma alla idinkuna ay isugu dhowaataano. Waxyaalaha isku khilaafsantihiin waa jirtaa, wayda ognahay, laakiin waxaa rabtaan isku khilaafsanaadee marna bulshada ha tusinina inaa iskhilaafsan tihiin. Masaajiddiinna waa idin kala qaybsantao, waa idin naqaanaa. Waxyaalaha isku khilaafsantihiinoo badani waa jiraan, laakiin kulligiin muslimiin baa tihiin, khayr baanad akhridaan. Khayrkiinna wixii idinka khaldan Allah idinka cafiyo, hana idinka saxo. Laakiin waxaa la rabaa mar walba culummadu inay u taagnaato in sharka la nahiyo. Weliba culummada waxaan si gaara u leeyahay, culumay, masaajidda khudbaddooda dadka dhiiggiisa ku soo qaata. Anugu hadda ka horna waa sheegadoo maalintii guddoomiyihii gobolka la qarxiyey jamcadii baan waxaan dhegaystay wadaad masaajidka waanaan ka akhriyaya. Waxaan islahaa musiibadii dhacday buu akhrin doonaa, tarbiyatul awlaad buu akhriyahay. Hadda ka horna waa sheegay. Culumma Allahi, waxaa la rabaa masaajidda wax laga nahyiyo waxaa ugu culus dadka dhiiggiisa inaad u soo jeesataan. Haddaad awal baqayseen, hadda baqdini ma jirto. Baqdintii waa dhammaato. Wallaahan baskoolad dambe Gaalkacyo qof looga dilayn. Sababtaa wiilka baskooladda ridaa nabad wuxuu ammaan buu heli jiray, laakiin wuxuu isagayaa hadda inuusan ammaan lahayn. Inta la qabto oo la baaro oo la maxkamadeeyo la tooganayo. Wiil ogin la tooganayana baskoolad soo qaadan mayo. Culume marka cid baskoolada soo aadta hadda ma jirtee. Hadda masaajidda khudbooyinka waxaad ka akhridaan oo nacladda nugula ridaan Al-Shabaabka malcuuniinta iyo kuwii dadka qarxin jiray waan dalka ka dhammaynay. Culummada intaasaa laga rabaa. Odayaasha waxaa laga rabaa, odayaalow, telefoonka waa idinka go'ay. Hadda waa ognaho telefoon laydima soo diro, telefoonkoodii waa ka go'deen. Hadda telefoon laydima soo diro, waa ognah. Telefoonkuna awalba been buu ahaa laydiin soo diri jiray. Kuwa xataa telefoonka idiin soo diri jiray qola ay u shaqayn jireen lama aqoon. Xaggiiyo wax intay Shabeellada Hoose tageen bay iska soo kiinwici jireen. Odayaalow, haddana waxaa la rabaa nasashadii inaad ku joogtaanoo way sognahdo muddaad waxaad gadayseen. War nabad baan wadnaa, hanalala qaato. Nabad miinaa wadina, shar baad wadeen oo Shabaab markaad farriinta ka soo qaadeen, farriintaasi farriin shar bay ahayde. Hadda nabadda ka shaqeeya oo nabaddu waa in iyaga la qabtaa, iyaga nala qabtoo nagala shaqeeya. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatoy, dagaal baa lagu jiraa. Maalin dhaweydna waa wada hadal. Sidaan ku joogi maysaan, ganacsatana ku ahaan maysaan, xoolahana keligiin haysan maysaan, dadkuna iska dhiman mayo. Xoolaha amniga ku baxsha.
Dagaalka kaga qayb qaata lagu jiro. Ha walba waad bixin jirteen oo telefoon baa laydinkaga qaadan jira beenahe. War sakadii soo dir mujriyooma baa lagu odhan jiray. Annagu waxaannu ku leenahay, walaalow, xoolahaan wax ku leenahay, xoolaha wax ka sii dowladda, xoolaha ciidanka wax ka sii, xoolaha amniga wax uga sug. Sidaasaa laydinka rabaa idinkana. Haddii laydiin nabadgeliyo oo kii baadda kaa qaadi jiray lagaa nabadgeliyey, haddee wuxuu kaa qaadi jiray wax ka yar baa lagaa rabaaye. Walaalow, si walaaltinimaa ku bixi. Haddaad garan weydaan, haddee doqon waa la yaqaanaa sida loola macaamilo. Doqon sida loola macaamilo waa la yaqaanaa. Nin ragii wuxuu diyaar u yahay inuu dalkiiyo dadka wax ka qabto, laakiin nacas uur buuranoo bakhaar iska haysta oo rabo inuu iska ganacsado, sidaan ula macaamilo waa naqaanaa. La jirina mayso in doqon iyo dabbaal la isu dhex fadhiyo. Doqon iyo dabbaal la isu dhex fadhiyo iyo dirice, doqon waa harayaa. Doqon meeshaan waxa weeye, doqon dhaqankiisa waa la yaqaanaa. Awalna baad bay kuwaas kaa qaadi jireen, annaguna runtaan kuu sheegaynaa. Waxaa la rabaa marka in wixii aynu ku soo jiri jirnay, haddii Ilaahay inaga saaray, inaan Ilaahay u shukrino, Ilaahay inaan u shukrino, cibaadada in la badiyo. Culummadu masaajiddii xalaqaadka ay ka akhrin jireen oo kutubta la isdaba marin jiray, tasfiir iyo fiqi iyo xadiis iyo mustalax iyo usuululfiqi iyo wixii la akhrin jiray, culummadu inay bilaabaan hadda oo dadka masaajidda xoog loogu soo xiro oo dadku ay aad wax u akhristaan baa la rabaa, diinta Alla akhristaan si aan loo dhumin oo Ilaahay lagu shukriyo. Ilahay waxaa loogu shukrin karaa in la caabudo. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay shukriga ugu sarreeya waxa weeye in la caabudo. Haddaad Ilaahay caabudo, nabcadaad haysto waa kuu saa'idinaya. Laakiin haddaad Alla markuu nabca ku siiyo aad ilowdo, inaad ku shukrin weydo oo Qur'aanka akhrin weydo oo Alla u dhowaan weydo, Ilaahay waa kaa qaadaya. Dadku waxaa la rabaa wanaagay haystaan inay Allana ugu shukriyaan, wanaaggana ilaashadaan. Annagana waxaa naga go'an naftu intay nagu jirto argagixiso gobolkaa inaan ka tirtiro, gobolkan argagixiso inaan ka tiraa naga go'an. Waa ballantayada, waana idiin qaadno haddii Ilaahay idmo. Ilaahay hortiisana waa ka qaadaynaa argagixiso inaanaan dhowran oo gobolkaan aan ka cirib tirro. Xaqiiqatanna hadda magaalada tani waa nabad, nabad baan ku dhex joognaa, kalsooni baan ku qabnaa. Meesha aan ugu kalsooni badannahay gobolkao dhan iyo Soomaaliya o dhan weeye maanta magaalada Gaalkacyo. Waxaa la rabaa, horumarkii waa bilowday, ayraboorkii waa la dhagax dhigay. 2 bilood, 3 bilood kadib diyaaradda ka soo duusha Maraykan waxau tigidkiisa ku soo goosanayaa from USA to Gaalkacyo. Ayraboor caalamigaan socda. Waddadii waad arkayseen, 145 kilomitir oo ka bilaabata Haas baa dhismaysa. Isbitaalkii waa socdaa burusayskiisii. Isbitaalka Afrika ugu weyn baa rabnaa Gaalkacyo inuu ka samaysmo. Waxaasoo dhan waa shaqo socota oo la socota amniga. Haddaan amni la heleenna intaas lama hunguriyeeyeen. Waxaa la rabaa amniga inaad ilaalisaan. Amnigana waxaad ku ilaalisaan qof walbowba afkaaga iyo gacantaada ha laga nabadgalo.